Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada shabakadda Somcoders. Waa anigoo Cabdifataax Cabdilaahi ee ku waraskeynay barashada aasaasiga Bootstrap 4. Qaybtan waxaan kusoo qaadanay cardska oo role muhiim ah ama door muhiim ah ka qaata marka la dhisayo page-yada adoo isticmaalaya Bootstrap. Qaybtan waxaan ku qaadanaynaa iyana qayb kale oo aad u muhiimsan oo la dhaho navigation ama navbars. Waxaana u taqaanaa laga yaabaa menuska iyo sida loo sameeyo, sida markaynu shabakadeena galno inay menuska marna saa usoo baxaan, marka la ballaariyana ay qaabkan oo kale usoo baxaan. Waayahay, aynu bilowna haddaba. Waxaanu ugu horeyn u baahannahay inaynu failkeena copy garaysano, copy new dhahno oo aynu u bixino navbars ama navigations ama menus .html. Ha ilaawin haddii aadan xagga hoose dooran all files. Kabacdi waxaa u baahan tahay, haddii aadan isticmaal lahayn scriptskan, haddaad local isticmaalaysid aad iskaga hubi. Waxaa u baahan tahay jQuery iyo Bootstrap JS haddaad local isticmaalaysid. Haddaad online isticmaalaysidna casharadiina hore ayayba la socdeen. Waxaa kasoo copy garaysanaysaa Content Delivery Networka websiteka Bootstrapka. Waayahay, kabacdi waxaan sameynaynaa, waxaynu la kacaynaa wax allaale wixii bodyga ku hoos jiro dhan, macal divisionada waynu iska saaraynaa. Waayahay, intaa markaynu sameyno save ayaynu leenahay. Waxaynu sameynaynaa kii hore ayaynu cancelnaa, mar labaad ayaynu leenahay go live. Cardskan iska delete garaynaa. Okay, pageka maran ayaynu haysanaa. Waynagii soo sheegnay jQuery iyo Bootstrap JS ay u baahan tahay. Marka ugu horeysa waxaanu sameynaynaa class la dhaho navbar. Kan waa iska semantic meaning, haddaad doonto division waa isticmaali kartaa, laakiin maadaama HTML5 isticmaalano nav ayaynu u bixinaynaa. So haddaynu hadda save garayno wax isbedel arki maysid. Keliya waxaa u baahan tahay ul classkiisu yahay navbar nav. Kabacdi halkana waxaad sii gelinaysaa wax allaala list groupkii aad u baahan tahay. Tusaale ahaan waxaan u baahannahay list group, list group la dhaho nav item ayaynu sameynaynaa. Weli wax isbedela ma aragtaan ilaa aynu qoraal gaadhno. Halkan ayaynu waxaan ku samaysanaa href. So href, kabacdi waxaan leenahay tusaale ahaan home ama bogga hore. Waa save garaynay. Intan ayaynu copy garaysanaa marka, copy mar saddexaad, mar afaraad, save ayaynu leenahay. Kan waxaan leenahay courses, kan waxaan leenahay that, kan waxaan leenahay about. Okay, kaas ayaad haysataa. Hadda nav ayaa kuusoo baxay. Kuwan markaa list groupiska si aad u waafajisid navigation ay yihiin, waxaad raacinaysaa class la dhaho nav link. Nav link isbeddelka eega marka aan kusoo daro, waxaa ujeedaa inay padding kaa yeesheen oo aad kala fogaadeen. So hadda navigationku by default wuxuu kugu soo baxayaa qaab ah vertical layout ama joogtaha. Waxaan rabnaa inaynu jiftax ka dhigno. So hal classkeenan ayaan class kale kusoo daranaa la dhaho navbar expand, kabacdina breakpointski tusaale sm. Haddaynu lg dhahno mar haddeer waa sidan ay ahaanayaan, laakiin markaan large screens ka galno ayuu wuxuu ku sameynaya expand ama uu fidayaa. Marka halkan waa breakpoint. Navigationkeena markaa sm baynu ka dhigana tusaalahaan, maadaama shaashadeenu yar tahay. Waxaan kaloo kusoo darnaa class la dhaho bg dark. Farta ayaynu waxaan ka dhiganaa mid madmadow. Sidoo kale qoraalkana waan caddeyn karnaa, waxaan ka dhiganaa nav bar dark. Kan wax kala qaban maayo, fartii ayuu wuxuu ka dhigayaa caddaan maadaama backgroundka joogto. Haddaad doonto light ayaa labadaba ka dhigi kartaa, kabacdina isaguna wuu caddaanayaa. Marka khasab ma aha inaad labadan isku xidhid. Bg-ga waxaad ka dhigan kartaa any color aad rabtid. Markaa tusaalahaan info ama primary ayaa ka dhigan kartaa. Okay, qaabkaasaa navigationkeena usoo baxay marka ugu horeysa. Waxaan rabnaa in logo kusoo darsano dhinacan. So maxaa u baahan tahay si aad logo ugu soo darsatid? Waxaan u baahannahay a class. Classkeena waxaa la dhahaa navbar brand. Kabacdi qoraalkan ku qoraynaa, tusaale ahaan waxaan ku qoraynaa, waxaan waa class Somcoders. So taas hadda logo ayay u taagan tahay markaan yarayno iyo markaanu ballaadhinaba. Laakiin waxaad ka fakeraysaa sidee baad image ama sawir uga dhigan kartaa. Waxaan sawir uga dhigan karnaa inagoo qaabkan isticmaalna. Weliba halkan dark ka dhahno si fartu inoogu caddaato. Saasna waa ka dhigi kartaa, no problem. Sawir waxaad uga dhigi kartaa xaggan qoraalkan unbaad image ku bedeleysaa. Waxaad leedahay image, kabacdina halkanaad Dooranaysaa imagekiisa. Tusaale ahaan Somcoders imagekooda soo qaadano. Sawirkan right click siin, waxaan leeyahay copy image location. Kabacdi halkan ayaan keenaynaa locationkiisii. Xaggan ayaan imanaa oo save garanaynaa. Imageka waa kusoo darnay. Imageka hadda wuu weynaaday. Waxaan rabnaa inaan width kusoo darno. So halkan waxaan leenahay width ama balac, waxaan leenahay tusaale ahaan 100 iyo 100 pixel, 100 pixel. Heightkan waxaan leenahay tusaale ahaan ama 30. So haddaan full screen ka dhigo, sidan oo kale ayuu soo baxayaa. Xoogaa yar alignment ayuu u baahan yahay. So waxaan kusoo darayaa class la dhaho align top, so aynu u eegno isbeddel ka dhacay. Waa save garanaynaa. Kabacdi waxaa ujeedaa imageka inuu centerka isgeeyey. Haddii padding lagu soo daro xataa, xaggan waxaan leeyahay karnaa logo, Somcoders logo waa alternative haddii imageka la waayo. Okay, weli qaabkaynu rabnay maaha, sababtoo halkan waxaanu nidhi sm expand garee markaa sm ka joogtid, waana khalad. Okay, waxyaabaha kale aynu bedeli karna maxaa ka mid ah? Haddaba waxaan rabnaa marka aan saan u yarayno inuu usoo baxo qaabkii toggleka ahaa. Qaabkan uu soo baxayo waa yaro qaab daran. Waxaan rabaa inaan kasoo darno break pointski. So marka ugu horeysa button baa u baahan tahay. Buttonkan classkiisu waxaa la dhahaa nav bar toggler, wax kala qaban maayo. Xaggan waxaan ku dhiganaa tusaale waxaan leenahay menu. Menu weli isbeddel uma jeedid. Kabacdi waxaan sameynaynaa kan waxaynu hide garaynaa ul kan oo dhan ayaynu waxaan dhex gelinaynaa class kale. Waxaan dhex gelinaynaa class la dhaho collapse oo haddana wata navbar collapse. Collapsena wax kale maaha, wuu isku laabayaa marka la joogo break pointska. Haddaynu save garayno, waa ujeedaan in menugeeni isqariyey, uu isqariyey. Marka waxaynu u baahannahay inaynu soo furno. Sida darteed id ayaynu siinaynaa. Id waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan mynav ama ubuuc baa u bixinaynaa. Any id ayaa siin karta. Intaa markaynu joogno, haddeer waa isku laaban yahay navigationkeenii. Si aad u ogaatid, collapse in ayaa dhigi karta by default. Marka haddeer u jeedaa inuu mataqaanaa sidaa usoo baxayo, qaabkana usoo baxayo. Marka collapse inkan waxa weeye waa shaqadaynu u baahanay hadhow inay inoo qabto buttonkan togglerka by default, laakiin collapse weeye, uu isku laaban yahay. Waxaa la rabaa buttonka marka lagu dhufto inuu collapse inka isagu sameeyo. So waxaan kusoo daraynaa data toggle. Shaqaduu qabanaya maxay tahay? Waa collapse. Weli shaqay maayo, sababtoo ah ma aadan sheegin id-gan cidda uu mataqaanaa isku laabayo ama fidinayo. So waxaan ku daraynaa data target wax la dhaho oo ah cidda uu target garaynayo ama uu beegsanayo. Targetkan waxa weeye id-ga la dhaho ubuc. Any mid magac baa u bixin kartaa. So haddaynu save garayno, aynu saa ugu dhufano, wow, qaabkaasoo kale ayuu soo baxayaa. Marka aynu ballaadhinana saasoo kale soo baxaya. Bal break pointskii aynu tijaabino. Break pointskii markaan rabno inaan tijaabino, Control Shift M ayaan leeyahay, Mozilla ayaan isticmaalayaa. Waxaan kasoo gelayaa mobile. Yes, waa nice. Waa ballaadhinayaa, waa caadi. Marka hadday doonto halkan waxaan ku xidhi kartaa keliya waxaan idhi isfidi markaad sm ka dhaaftid ama smaller screenska, laakiin waxaad dhihi kartaa extra large screenska markaa gaadhid keliya isfidi. Sidaa darteed xataa large screenka anoo jooga qaabkan uu soo baxaya. Marka hadda waxaa fahantay wax shaqada ay qabanayso expand. Haddaad doonto mediumka MD ayaa dooranaysaa, LG ayaa dooranaysaa oo ah large screenkii ama medium screenkii. Marka anigu inta badan sm ka fiican, maadaama sm ku yahay iPadka wixii la mid ah. Marka uu gaadho inuu is yareeyo, iPadka kale saas u soo baxaya, laakiin wixii ka yar iPadka menuga ayaa soo baxaya. Okay, meel fiican ayuu marta. Menugan ayaan rabnaa haddaba inaynu bedelno. Menugan waa qaab darro, waxaanu u baahannahay inaynu bedelno. So waxaan sameynaa span, classkiisa waxaa la dhahaa wax kale maahe nav bar toggler icon. So hadda markaan save dhaho, hamburger menugaas quruxda badan ayaa kuu soo baxaya. Nice. Markaan ballaadhiyana saasoo kale ay soo baxayaan. Waxyaabaha kale aad ka fikiraysa waxaa ka mid ah kuwan sidee dhexda u geyn karaa ama leftiga u geyn karaa. Waxaa dhexda u geyn kartaa, maadaama aad joogtid divisionkan ul-kan ay ku dhex jiraan, waxaa kusoo dari kartaa utility class. Utility class wax kala qaban, waxaan leenahay margin horizontalka oo ah left iyo right, waxaan leeyahay karnaa auto. So markaan save garayno, hadda arki maysid, laakiin markaan ballaadhino dhexda ayuu geeyey, maadaama left iyo right-ka auto ka dhignay. Haddaad rabtid inaad geeska geysin, waxaa leedahay margin left auto ayaa leedahay. Kabacdi wuxuu tegayaa geeskaas ayuu tegayaa. Waayahay, sidee baynu search button iyo waxyaabaha iyo form ugu soo dari karnaa?
Form waxaynu kusoo dari karnaa meesha ugu hooseysa ayaynu waxaynu tegaynaa, waxaynu kusoo darnaa form. Kabacdina formkaasi wuxuu yeelanayaa tusaale input type oo ah text iyo weliba button ay ku qoran tahay search ama raadi. Labadaas aynu kusoo darnay. Aan ballaadhino. Markaynu ballaadhino, waxaa ujeedaa formka waxaa inoo soo baxay aan fiicnayn. Marka waxaan u baahannahay inaynu kusoo darno classkii form groupka. So waxaan leenahay class form control. So inputkani way weynaatay. Buttonkan waxaan kusoo daranaa class la dhaho btn btn primary. Nice. Marka waxaa ujeedaa formkeena qaabka foosha xun uu soo baxay. Waxaynu u baahannahay inaynu inline ka dhigno formkeena. Formkaaga ayaa imaanaysaa, class ayaa ku daraysaa la dhaho form inline. Hadda markaynu refresh garayno oo save garayno, fiiri waxa dhaca. Save. Kabacdi formkii wuxuu noqday inline. Wax kale ma ahee, elementskiisa oo dhan ba waxay noqdeen inline ama kuwo aan block element ahayn oo dhac ahayn markaa element kale u yimaadaan. Waaye waxyaabaha kale aan bedeli karno, placeholder ayaynu kusoo dari karnaa. Nice. Waxaa u baahannahay marka aynu inaynu margin u dhexaysino. So waxaan leenahay buttonka iyo formka marka la joogo sm, marka la joogo shaashadaha waaweyn, margin left two ku dar. So haddaynu refresh garayno, labo buu ka durkay, ama rem waxa la dhaho relative units. Markaynu sidan dhahnana way isku dhegan yihiin. Waxaan leenahay smaller screenska marka la joogo, waxaan leenahay sm top and bottomkana two ka saar ama kala durki, ama waxaan leenahay margin y waa top iyo bottomkana two. So pagekana qaabka quruxda badan buu soo baxayaa. Waxyaabaha kale muhiimka waxa weeye colorska bedeli kartaayo. Backgroundkani khasab maaha inaad kuwa jira isticmaashid, bg info ma aha inaad isticmaashid. Waxaa kusoo dari kartaa style caadiya oo waa override garayn kartaa. So waxaan kusoo dari karnaa style background oo equal inuu noqdo maroon. Bg info hadana ka saaraynaa. Kabacdina bg info markaan ka saarna, waxaan leenahay midabkan ha noqdo teal, midabka quruxda badan ee cagaarka, amaba ha noqdo any midab oo aa markaa jeceshahay inuu kuu noqdo. Tusaale ahaan waxaad gelin kartaa, tusaale ahaan DDD colorkaas ayaad gelin kartaa. Fartan waxaad ka dhigi kartaa light. So qaabo fara badan ayaad samayn kartaa. Waxaa kaloo kusoo dari kartaa haddii qoraal halkan aanu kusoo darno oo u baahan tahay hadda qoraal faraha badan aan kusoo darno navigation hoostiisa, nahno div class container. Haddaynu kusoo darno oo halkan qoraal gelino lorem oo aynu farabadino qoraalkan, waxaan rabnaa inuu haddeer markaynu qoraalka gelino waynaga qarsoomayaa navigationkeeni. Waxaan rabnaa qoraalka markaynu joogno inaynu navigationkeenu uu sticky ahaado ama top. Marka waxaad dhigi kartaa fixed top. Kabacdina haddaan saa u soconno, waa ujeedaan inuusan bax ahayn. Waxaad dhihi kartaa bottom, waxaana dhihi kartaa sticky. Waxyaabaha kale kusoo dari karta waxaa weeye inaan ballaarin karno navigationkeenan. Waxaa kaloo kusoo dari kartaa class la dhaho b4 ama padding 3 ama 4. So uu weynaaday. Nice. Xagga markaan soo galnana aad buu u weynaaday, waana ku dhegsan yahay pageka xagga sare.
Hal wax waxaan arkay cilad ah aan hadda ka horna idiin sheegay. Xaggan marka aynu galno mobilka waa caadi, laakiin marka aynu desktop ama shaashadaha smaller screenska ka waaweyn aynu ka galno, waa ujeedaan waxaa kala sarreeya formkeena iyo linkskeena. Marka si hal waxyaaba ku xalin kartaa halkan. Horta waxaa dhibaatada keenay waxaynu nidhi my oo ah margin top bottom, kor iyo hoos labo ka durki. Marka tan waa ku saxan yahay, laakiin marka xagga yimaadana way saameynaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan reset garayno, waanu dhahnaa my sm shaashadaha smaller screenska wixii ka waaweyn zero dhi. Marka zerogu waana important haddaa aragti zero. So haddeer waxaa moodaa inay isleekaadeen. Si aan idiin tuso, anoo halkan ku jiro shaashada weyn, aan soo celiyo, aan sidaa save ku dhaho, waa ujeedaa inay kala kacsan yihiin. Markaan kusoo celiyana way isleekaadeen, waa ujeedaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.